Markii dadkii deegaankiisu soo diideen ee la soo celiyey, uun cadho ka dhalatay uun ayuunbuu wasaaradda iyo wasiirka kula soo ciiray oo uu kula dhacaye. Maaha wax waxba ka jiraan. Waxaanu haynaa, xoogo badan ku haynaa, in Qaasim Saleemaan uu laftiisu qayb weyn ka ahaa, iminkana uu ilaa iminkana dhinac yahay oo uu la socdo, muxuu ahaayey, dadka kasoo horjeeda Somaliland. Maanta waxaanu jeclaysanay inaanu in yar ka dhinaahno wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Qaasim Saleemaan oo shalay warbaahinta ka hadlay, eedo culusna usoo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhaliilo badan oo kale oo la socday. Really, ama run ahaantii, xildhibaanta waxaanu haynaa xushmad baanu haynaa, waanu qadarinaynaa. Waa xildhibaan lasoo doortay, ixtiraamkiisana leh. Arrimaha uu ku eedeeyey wasiirka arrimaha gudaha horta waa kuwaan waxba ka jirin, mana jirto wax wasiirku uu kala qaybqaybiyey oo ah deegaanka xildhibaanka, waa mid aan waxba ka jirin. Xildhibaanku wuu tegey deegaankiisa, wasaaraddana wuu yimi, dabadeedna waxaa soo diiday deegaankiisa Adhi Caddeeye ayaa laga soo diiday oo laga soo celiyey oo la yaha noo iman, isagoo lagu eedaynayo inuu qayb ka ahaa arrimihii ka dhacay Laascaanood, weliba uu dhinac ka ahaayoo uu dagaalka qayb ka ahaa. Sababtaasaa dadkii deegaankiisa usoo diideen. Markii dadkii deegaankiisa soo diideen ee la soo celiyey, uun cadho ka dhalatay uun isba wuu sheegay in deegaankiisa uu kasoo noqday oo laga soo celiyey. Arrintaasu keentay ayuunbuu wasaaradda iyo wasiirka kula soo ciiray oo uu kula dhacaye. Maaha wax waxba ka jiraan, wax faragelina iyo wax muxuu ahaayey iyo arrimaha kale uu sheegay waa arrimaha waxba ka jirin. Ta ciidamada uu ka hadlay ee uu yidhi waxbaa ka dhacaya Adhi Caddeeye oo waa lagu kala tegay ama dagaal baa ka dhacaya, waxaan leeyahay waxba ka dhici maayaan. Ciidankii qarankaa jooga, waa dhulkii Somaliland, nabad baa ka jirta, wax allaale wax ka dhacaya oo dhibaato ahayna ma jiraan. Dadka deegaankuna waa Somaliland, dowladday la shaqaynayaan, wax dhibaato ahoo ka dhacayaana ma jiraan. Sidaynu wada ognahay, dhibaatada ka dhacday Laascaanood waxaanu haynaa, xoogo badan ku haynaa, in Qaasim Saleemaan uu laftiisu qayb weyn ka ahaa, iminkana uu ilaa iminkana dhinac yahay oo uu la socdo, muxuu ahaayey, dadka kasoo horjeeda Somaliland. Kolley baadhitaan baanu wadnaa, baadhitaan bay ku samaynaysaa wasaaradda arrimaha gudaha, si gaarayna u baadhaysaa arrintiisa Qaasim Saleemaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo caddaynaynaa in shacabka halkaa deegaanka Adhi Caddeeye ku nool ay yihiin dad reer Somaliland, dowladda la shaqaynaya, odayaashoodii, waxgaradkoodii ay joogaan, shalay wasiirka la kulmeen, ay diyaar u yihiin inay qayb weyn ka qaataan nabadda haddii Alla ka dhigo, ayna berber taagan yihiin xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka uu shacabka waxaanu caddaynaynaa eedaha uu soo jeediyey Qaasim Saleemaan inaan waxba ka jirin. Ta uu sheegay ee uu yidhi odayaal baan u keenay wasiirka uu qaabili waayey, taasuna waa mid aan waxba ka jirin. Maalintuu baxayey ayuu odayaal u keenay, dhowr qof wasiirka u keenay, kuwaasna waxay ahayn dad, maxay ahayd, ay doonayay kaadharka muwaadinimada bay ahaayeen, ee ma ahayn dad cuqaala ama dad waxgarad ah oo doonayay wasiirka inay kala hadlaan arrimaha, muxuu ahaa, deegaanka. Taana taasaan ku caddaynaynaa. Dad, muxuu ahaaye, kaadhar ugu doonayey oo weliba aan, maxay ahayday, dhalash ahaan deegaankan aan kasoo jeedin bay ahaayeen. Dadka noocaasu noo keenay, mana ahayn dad odayaala ama cuqaala ama waxgarada oo, maxay ahayday, arrimaha deegaanka qayb ka qaadanaya. Taana saasaan ku caddaynaynaa. Mana jirto wax odayaala oo waxgarada oo xildhibaan Qaasim Saleemaan u keenay wasiirka oo wasiirku qaabili waayey. Taana mid wax ka jiraan maaha, saasaanu taana shacabka ugu caddaynaynaa. Marka waxaan kusoo koobaynaa cadhadaa ka dhalatay, muxuu ahaa, xildhibaanka deegaankiisii ka waayay taageerada ee dadkiisii soo diideen, ee yidhahdeen anagu Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu la shaqaynaynaa, dowladdaanu nahay, ee deegaankiisii laga soo eriyey. Cadhadaa ka dhalatay unbay ahayd eedii uu wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha usoo jeediyey. Taana anagu waanu dulqaadanaynaa. Wixii amniyana xukuumadda ka mas-uula oo, maxay ahayday, dadka deegaanka iyo deegaanka xukuumadda ka mas-uula oo ilaalinaysa. Wax dhibaato ahina ma samayn karo, isna ma samayn karo, waxna kama ridi karo. Saasaanu caddaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.